Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa salaamayaa saxaafadda iyo odayaal jooga salaamayaa. Salaan ka bacdan waxaan dirayaa baaq nabadeed. Baaqaas u dirayo reer Hagar iyo Hayaag oo shaydan ka dhex shaqaynayo oo hawshooda khaati laga joogo, in badan lagu jiray. Baan baaqaa u diraya dhagaraan walbo jooga. Baaqaas wuxuu yahay: warnimo yahow Hayaag iyo reer Hagar oo idinku wareeray, dadkii nafta u keenteen, idinkii nafta isu keenteen, warnimada dagaalkaa joojiya. Dagaal khayr lagama qaado. Dagaal ninkii rabo dhumaantahay cadowga dhulkeenna haysto aanu ku xeeran buu arki lahaa. Aniga waxay la tahay in lasu keedfalay, in lasu keed jeediyey, waayo cadowga reerka ka fadhiya, dhulkeennii haysta, ina gumaysanaya, meel kasta jooga, dhulkeenna ku cayaaray, dadkeenna ku cayaaray, mataynu laynaya, arki maysaan. Habadaha iyo dagaalka iyo baasuuka iyo bumbooyinka iyo maraafida la haysto, adeer, ma cadowga laga dhaco, ma cadowga laga dhaco. Maxaan soo dhacaynaa? Hayaag iyo reer Hagarow, dagaalkaa jooja. Oo Hayaagow, adaa farafaray badane, farafaraynta jooji, adaa farafaray badan. Ilaa maanta idiin dhimi, aan heshiisiinay, magiyada kala siinay, aniga idinku dacasta inta u dambaysay. Farafaraynta Hayaag baa wedey, farafaraynta iyo waxdilista Hayaag baa wedey. Reer Hagar in badan ba dulqaateen, waana ku mahadsan yihiin. Dhulbaantaha waxaa lagu yaqaan, Dhulbaantaha waxaa lagu yaqaan hawdiyo dhugaalba nimadii ka badan yahay oo ka dulqaad badan yahay. Ninka yari, dadka yari dhul badan bay joogaan oo si ay xun yihiin. Dadka badan baa dulqaataa, dadka yara baa kala fadilay. Reer Hagarow, dulqaata oo isqabta oo isceliya, saan isku naqa, saan idinku naqaan, dadku idinku yaqaan yeela. Hayaag waa farafaro badan yihiin. Yeelkeeda dhowr jeer waxgeedkii nabadda ka dambeysay aniga ogaa idinkaa dulqaadanayey. Haddana dulqaata, ceeb idiin keeni mayso. Iyo toolkii u sabraa ceeb uma keento. Ceeb waxaa keenta ninka cadowgan arage toolkii arka. Ceeb ha arkina, wanaag baan u arkaynaa, waa idin ducaynaynaa. Hayaag ha raacina, iska daaya, iska dulqaata. Waxaad u badanteen, u taranteen. Marka khayr iyo raj baa idiin rajeynayaa. Hana soo lugoyna. Anigu waa ogtay, lug baa laygooyey, ma socon karo. Haddaad jooji weydaan oo soo lugoysaan, waa idiin imaanayaa, laakiin dagaalkaa jooja. Ragga lagu qabay hadda waa idinla joogaa, waxna waa idiin imanayaan, waa cidda u baahataa waa idiin imanaysaa. Dagaalkaa jooja, wax maqla, cadowga ha la arko. Midka waxbaa idiin sheegayaa, waa idiin sheegaya, waxa weeye ciidanka Isaaq Somaliland oo lagu soo qulqulaya, kii lagu qaban lahaa lagu qaban lahaa aniga ila yahay. Idinku waa kasta warka aniga wuxuu ila yahay kii Buuhoodle lagu qaban lahaa buu ila yahay. Iyagana iska ilaaliya, idinkaa nabadda qaata, na maqla, ragga idinla jooga maqla, annaga na maqla, toolkiin maqla, anagu toolkiin baa nahay. Nabaddaa qaata oo dhintaa laga sabro. Ninkuu dhintay soo noolaan maayo, 10 la dilo soo noolaan maayo. Ilaahay ilaah buuna oofsaday. Nabaddaa nabadu qaata, saa u daaya, dadka maqla, cadowga ku horeysa arka. Dagaal ninkii rabow, xiiyo hayow, hub hayow, cadowga ku hareeraysan ceebtaan ugu dhibannay yaa dhibaato laleeyahay. Ayaa arka ka hadli, arka, arka, arka. Buramarisa waxay tiri: "Hayaag iyo Khaaligow, hoos maxayna dhigay shishoora hadalkow hadafkeedu bee gabdhuhu hadalta ku hadle lama qabo dhiga loola inaa dhigo sule